Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka saaka aanu idiin hayno, waxyaabaha ugu waaweyn ee xogaha iyo weliba macluumaadka kale ee ku saabsan oo aan idiin soo gudbin doono. Al-Shabaab oo mar kale la wareegay deegaan aan aada uga fogeyn caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. 30 kilomitir wax ka yar ayay u jiraan Dhuusamareeb Al-Shabaab. Cabsi weyn oo ay dareemayaan shacabka ku nool caasimadda Galmudug. Galmudug oo la yaaban awoodda soo noolaanaysa Al-Shabaab. Ahlu Sunna oo hadda u muuqata in looga baahan yahay gobolada dhexe ee dalka maadaama ay kordhay awoodda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Al-Shabaab qabsadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble gebi ahaanba awooddii doorashada uu dib ugu celiyey Farmaajo kadib fashileys dabajoog ah. Macluumaad laga helay arrintan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo weliba caddeemo lasoo bandhigay. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijkan, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay cabsida laga qaba in Muqdisho ay gudaha usoo galaan dagaalamayaasha Badbaado Qaran 2, kuwaasoo haddaba dhaqdhaqaaqooda laga dareemayo duleedyada caasimadda. Walwalka iyo shakiga ay qabaan shacabka oo dowladda kusii kordhay iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa Nabad iyo Nolol oo dhabarka ka toogatay Mahad Salaad oo waayihii ugu dambeeyey iyaga u sacbinayay kursigii uu doonayay inuu tartamo oo qalqiil la gelinayo, iyadoona laga hor istaagayo doorashada kursigaas. Siyaasiyiin kale oo Caliyare ka sukow iyana soo baxay oo u taagan kursigaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba macluumaadka dhabarjabka ku yimid Mahad Salaad iyana waan idiin haynaa. Sidoo kale waxa aan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan daqiiqadahan Axmed Madoobe oo rajadii midowda musharaxiinta mar kale god dheer kusii riday. Kasukow guddigii uu magacaabay, dharbaaxo kale oo xoog leh ayuu ku dhuftay mucaaradka Soomaaliya. Wararka Itoobiyana waxaan idinkaga heenaa duqeyn cir iyo dhul ah oo lagu garaacay deegaano ay ku sugnaayeen jabhadda TPLF. Abiy Axmed dib ugu laabashadiisii mar kale furimaha dagaalka waxay sababtay in ay wiiqanto mar kale awooddii TPLF. Madaafiic dhulka iyo cirka looga garaacay tuulooyin ay ku sugnaayeen jabhadda iyo firxadka jabhadda oo laga soo sheegayo inay kasii baxayaan magaalooyin kale. Wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka Itoobiyana waan idiin soo gudbin doonaa daawadeel. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo tabin doonaa iyo xogo dheeraad ah ee soo dhowaada. Subscribe inoo saar, like-tana inagu dhiirageli si ay inoogu noqoto dhiiragelin aanu idinkugu soo badino macluumaadyada iyo xogaha aanu idiin soo gudbino. Commentigana nagula wadaag macluumaad iyo wixii tale iyo aaraha. Aan ku bilaabe, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaankan aad uguma foga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, wax ka yar 30 kilomitir ayuu u jiraa. Deegaanka waxay kula wareegeen Shabaabka dagaal la-aan, iyadoo deegaankaas uu ka mid ahaa meelihii inta badan ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladdu ay howlgalladu ka sameyn jireen. Saraakiil iyo dad ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo warinaya in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab laga dareemayo duleedka Dhuusamareeb, gudahana laga dareemayo. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore waxay qabseen deegaankan, kadibna waa ay ka baxeen, waxaana ugu dambeysay markii ay qabsanayeen horraantii sanadkan oo deegaankaas ay dagaal kula galeen ciidanka dowladda, kadibna ay ka qabsadeen. 14-kii Nofembar 2020-na waxay ahayd markii Al-Shabaab ay bilaa dagaal kula wareegeen gacankuheynta isla deegaankan. Al-Shabaab sidoo kale Isniintii waxay qabsadeen degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, inkastoo saacad ay ku sugnaayeen halkaas kadib ay ka baxeen. Hujuumka Shabaab ee gobolada dhexe waxa ay ku soo aadeysaa iyada uu meesha ka baxay Ahlu Sunna oo u babacdhigi jirtay awoodda Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay inay tahay awoodda keliya ee Soomaaliya ka jirta ee ka adag Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa muddo 12 sana ah oo ay ku sugnayd gobolada dhexe waxa ay ka sifaysay Al-Shabaab, mana jirin damac iyo weliba hadaf kale oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay dib usoo gaaraan deegaanadaasi. Hadda waxay dadka Dhuusamareeb ku sugan sheegayaan in loo baahan yahay awooddii Ahlu Sunna, maadaama Galmudug ay ku fashilmayso ka hortaga Al-Shabaab iyo weliba isballaarinta ay wadaan. Ma jiro dhibaatooyin lasoo sheegay oo Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee waxaa jirta cabsi laga qabo in mar kale lagu arko deegaan kale oo ay kasoo muuqdaan, maadaama saacado isxiga ay gacanta ku dhigeen degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud. Xilli saacado ka hor ay soo baxayeen warar tilmaamaya in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayaan Muqdisho iyagoo ah Badbaado Qaran. Taliska ciidanka xoogga dalka arrintan waa uu ka war helay, waa uuna ka hadlay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, sareeye guuto Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa warbaahinta uga digay wararka been abuurka ah oo ay ka baahinayaan taliskooda.
Tareedisho oo ay hareero fadhiyeen Saney Cabdulle Gaab iyo saraakiil kale ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wararka sheegaya in ciidankii Badbaado Qaran ay Xamar kusoo laabteen. Beeninta taliska ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey habeeno ka hor in 67 gaari nuuca dagaalka ay kasoo galeen Muqdisho dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo iyagu diyaar u ah in ay garab istaagaan mucaaradka oo laga yaabo in dagaal ay ku baaqaan. Hagaag, maxaad kala socotaa Mahad Salaad in qalqiil la gelinayo dib u soo laabashadiisii baarlamaanka Soomaaliya? Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubno u midoobay kuraasta qaar ee Galmudug taal oo ay iska taageeridda ay ku heshiiyeen. Kursiga sumadiisu tahay Hob 147 oo doorashadiisu ay ka dhacayso Dhuusamareeb ayaa waxaa markaan ay u muuqataa in Mahad Maxamed Salaad uu wajahayo loolan aada u culus oo uusan filayn. Xubnaha taageeraya Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa waxaa ka mid ah Cabdinaasir Geele Cilmi oo ah wasiirka qorsheynta Galmudug, siyaasiga weyn Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal iyo xubno kale. Nabad iyo Nolol ayaa u muuqata in gadaalka toogasho siyaasadeed ay ku sameysay Mahad Maxamed Salaad oo dagaalkii lala galay Ahlu Sunno bilo ka hor muujiyey doorkiisii looga baahnaa. Beesha uu ka dhashay ayaa ku jaha wareeri karta kala xulashada shakhsiga kursigaasi la siin karo doorashada golaha shacabka. Kursigan waa 147. Mahad Salaad ayaa hadda ku fadhiya, Caliyarana waa uu doonayaa inuu qabsado. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo waayihii dambe xitaa baraha bulshada laga waayey ayaa lasoo warinayaa in uu gaabiyey si aanu war uga tegin, balse kulamadaas si hoose ayuu u watay. Warar ayaa sheegaya in Mahad Salaad oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan uu rajo ka leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay saaxiibo ahaayeen muddooyinkii dambe, islamarkaana abaalkii dagaalkii Gurceel uu galay loo gudo kursiga lagu soo saaro. 10 sano ka badan ayuu ku fadhiyaa Mahad Salaad kursigan, iyadoo wax badan uu qabtay una qabtay difaaca beeshiisa iyo Galmudug. Xitaa mucaaradka ayuu sidoo kale wax badan usoo qabtay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqay dhinaca doorashada xilli saaxiibadiisii mucaaradka ay dalbanayaan in doorashada la hakiyo oo laga doodo caqabadaha taagan ee ka dhashay habkii loo wajahay kuraasta ilaa iyo hadda la doortay ee golaha shacabka. Axmed Madoobe waxa uu markale dhabarka ka jabiyey mucaaradka. Waxa uu ku jiray dhowr dhinac oo mucaaradku rajo ay ka qabeen inaysan bilaabi doonin doorashada golaha shacabka inta laga xalinayo cabashadooda, balse sida muuqato xarigga ayuu u jaray, waxaana u dhaqaaqay dhabbihii doorashada. Maalmahan waxaa jira dood laba dhinac ka waday oo ah dhanka madaxweyne Farmaajo iyo dhanka xubnaha mucaaradkee. Dooddu waxay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashada boobka ah iyo maxaa la wada qabsan karaa. Waxaa hawshan bilaabay oo welina wada xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhow madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Guuxaas waxaa la aaminsan yahay inuusan jeclaysan ama uusan farxad gelin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dhinacyadii la shaqaynayey. Mar waliba oy siyaasiyiinta Xamar fadhisa ee Farmaajo iyo mucaaradkiisuba fahmaan mudnaanta waxa lumay miisaanka madaxda maamul goboleedyada. Sidaas daraaddeed madaxda dowlad goboleedyadu ma rabaan Farmaajo ama mucaaradka midkoodna inuu miisaan culus yeesho oo siyaasadda kusii dhex jiro. Axmed Madoobe waxa uu sii daayey 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Taariikhda la qabanayo doorashada kuraastaas lama shaacin, laakiin fariinta liiskan waa in Deni iyo Axmed Madoobe dhabarka ay xijiyeen mucaaradka oo maalmo adag ay soo wada qaateen. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isagu laga yaaban yahay ayaan weli soo magacaabin liiska musharaxiin tartamaysa. Ha yeeshee shalay ayuu Jowhar ku laabtay, waxaase jira warar sheegaya inuu ka fakirayo inuu bilaabo doorashada golaha shacabka iyo in kale, welise lama xalin xiisado ka jiray magaalada Beledweyne. Haddii Puntland iyo Hirshabelle iyaguna ay ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada golaha shacabka oo ay kuraas soo saaraan, waxay ka dhigan tahay in doodii mucaaradka la aasay oo doorashada maamulada idil ay ku qanacsan yihiin. Fursadna uma yeelan doonaan mucaaradku inay kasii hadlaan arrintan. Dhinacyada u furan mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa soo koobi kara. Axmed Madoobe waxa uu sanadkan dhisayaa Siciid Deni oo isna musharax dadban weli ah. Sida ku cad, Siciid Deni waa uu ku qanacsan yahay tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in isna liiskaas uu shaaciyo, walow uu weli ku mashquulsan yahay soo afjaridda xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Labadan hogaamiye goboleed waxay rabaan inay muujiyaan inay jirto awood saddexaad oo iskeed u taagan oo aan ahayn Farmaajo iyo mucaaradka midna.
Mucaaradku waa ay sii liicayaan hadda, waxay u muuqdaan rag aan fursad badan haysan, tallaabooyinka u furan qaarkood iskuma raacsana, waa rag aan isku mowqif ahayn, maamul goboleedyada taageersanna ma jiro, soo jeedintooda aysan hadda wax bedeli karin ayaa muuqata. Inay ka qayb galaan doorashada boobka ee natiijadeeda la yaqaan, in ay kala tagaan, inay Farmaajo la heshiiyaan iyo in tallaabo militari ay qaadaan, intaas mid un ayaa u furan. Dad badan ayaa qaba in 3 toddobaad ee soo socda ay wax weyn iska bedeli karaan xaaladaha siyaasadeed dalka, islamarkaana sanadka cusub 2022 uu Soomaalida ugu bilowdo weji cusub oo siyaasadeed oo aan la filayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in uu awooddii doorashada ee marsii horeyse lagu wareejiyey dib ugu celiyey madaxweyne Farmaajo kadib fashileys dabajooga oo doorashooyinka ka dhashay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi bixiyey ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu doorashada dalka u gacangeliyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay Rooble inuu raalli ka yahay in la boobo doorashada ka socota dalka ee isaga uu dhabarka u ritay hogaaminteeda, islamarkaana uu mas-uuliyaddiisa aada uga gaabiyey. Ra-iisul wasaarihii waa isqaadqaaday oo dadkii niyadda ayuu ka soo riday. Cadaalad aan sameynaa, hagaag ayaan sameynaa, ra-iisul wasaarow dadka ha lugoyn oo dadka qalbiga ha ka soo ridin, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Waxa uu sidoo kale yidhi ra-iisul wasaare Rooble mas-uuliyaddiisa aad ayuu uga gaabiyey. Keliya ma aha inuu ka gaabiyey ee mas-uuliyaddii loo dhiibay ee lagu aaminay ayuu ninkii laga soo faramaroojiyey ula tagay oo uu faraqa mar kale ugu shubay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble uu caddaystay in dhinac uu saaray Farmaajo, uuna ku adkeysanayo in doorasho boobka ay sii socoto, islamarkaana ay tahay in mucaaradku ay ka tashadaan arrintan. Rooble waxa uu u tahniyadeeyey kuwii doorashadoodu ka qaylinayey, kuwii kalena waxa uu yidhi bilaaba, waa maamul goboleedyada kale. Dadka xuquuqdii ay lahaayeen ee ay u qori qaadeen mirihii isaga ayaa daba marsiiyey, waxaa laga rabay fulinta, balse waa uu ku fashilmay, ayuu yidhi Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ugu dambeyn walaac ka muujiyey fidnada ay doorashada u horseedayso dalka, maadaama odayaashii dhaqanka ee beelaha laga wareejiyey kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana madaxa la isku geliyey, sida uu sheegay. Dalka Itoobiya waxaa mar kale ka socda dagaalka xooggan ee u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalkaasi. Abiy Axmed ayaa cir iyo dhul markaan ka weeraraya jabhadda TPLF. Dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadii lasoo dhaafay dhacay waxay ahaayeen kuwo duqeymo u badan oo cirka laga garaacaya jabhadda. Waxaa muuqata in awooddii kooxda TPLF ay sii wiiqmayso. Dhul hor leh ayaa laga qabsaday, welina waa ay sii cararayaan. Ha yeeshee waxaa jirta cabsi kale oo ah in jabhadda TPLF ay dagaal weji kala bilowdo. Itoobiya waxa ay ku gacan sirtay dhanka kale qorshe hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ay ku dooneyso in Jimcaha ay ku qabato dood gaar ah oo looga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana gaashaanka ayay u daruurtay arrintan, iyadoo diidan ama ka cabsi qabta haddii doodan la qabto in eedeymo badan ay kusoo bixi karaan. TPLF dagaalka lagula jiro waxa uu Itoobiya u yeelay weji kale oo siyaasadeed oo aan horey loogu aqoon, waxaana hadda u muuqataa in guulihii ugu dambeeyey ay gaarayso. Abiy Axmed ayaa dhowaan dib ugu laabtay furimaha dagaalka mar sii horeysay uu kasoo baxay oo uu kusoo laabtay Addis Ababa kadib. Laabashadiisan cusub waxay mar kale kordhisay guulaha ay gaarayaan ciidamada dowladda oo jabhadda TPLF-na ay sii burbureyso. Wararkii daawadayaal waa inaga inta.